Taamay ilaa taraan wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturootoo kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan. Talabsan weydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo bisha Ramadaan TV-ga Universal aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarino lacageed ku bixinaya shirkadda. Waa maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan ku bixinaya abaalmarin lacageed oo taabagelinaya. Jaamacadda Muqdishona waxay noo soo diyaarisay su-aalaha. Sidoo kalena jaamacaddu waxay madaxooyin waxbarasho oo bilaash ugu talagashay ardayda kaalimaha hore ka gala barnaamijka. Wareegga labaad ayaan maanta soo gabagabayn doonaa hadduu Alla idmo, iyadoo aan ku soo gabagabaynayno iskuulaadka ee halkan ku tartamaya maanta, oo tartanka ugu horeeyana ay u fadhiyaan halkan Al Anwaar iyo Macalin Jaamac. Waa Al Anwaar iyo Macalin Jaamac. Ardayda labada iskuul matalaysa waxay xaadir ku yihiin stuudiyaha. Waan uga mahad celinaya siday waqtiga inoola ilaaliyeen. Inta ka dhiman sidaasi si ka wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Kelmadii soo dhaweynta ayaan siinaya guddoomiyaha guddiga, Barre Sheekh Cabdullah.
Aad ayaad mahadsanta, Cabdullahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal sanadkii 10aad uu caalamka u tabinayo, taas oo faa'iidada iyo dheefta weyn ee ku jirta ay tahay sida Soomaalida ay weji fiican caalamka uga muuqan lahayd ama muuqaalka TV-ga Universal uu adduunka u baahinayo, kaas oo ah fariinta togan oo saxda ah oo Soomaaliya inay weli nooshahay. Dhinaca xun ayaa caalamka ka gudbiyey warbaahintiisu, laakiin dhinaca wanaagsan in laga gudbiyey oo Soomaaliya ay tahay meel wax lagu barto, meel horumar uu ka jiro. Marka aad bayna ugu mahadsan yihiin saddexda hay-adood iskaashanaya ee TV-ga Universal, gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarinaysa. Waa 22da bishii saddexaad sanadka 2025ka miilaadiga iyo 22ka bishii saddexaad ee sanadka hijriga ee 1446ka. Waa wareeggii labaad dhammaadkiisii. Al Anwaar iyo Macalin Jaamac ayaa halkan maanta isku haleelaya haddii Ilah yidhaha, insha Allahu. Labada dugsiba waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanse marka hore afeef ahaan u horumarsanaynaa mahmaadii Soomaaliyeed ee murtida weyn xambaarsaneed ee marka la garsoorayo laba dhinac aad iyo aad la isaga horumarin jiray, taasoo ahayd: "Ilaahu aqoon darra hanugu cadaabin, eexna ha nooga tegin." Ilaahu haddii aan aqoon darro samayno, marka labada ay noo geyso, markaan labada garab garsoorayno, inaan qolo garta ka qaadno, qolada kala siino, hadday aqoon darro tahay Ilaahu hanugu cadaabin oo noo dhaaf. Hadday eex tahayna ha nooga tegin. Ilaahayow, haddaan eex samayno oo aan qolo gar lahayd gartii ka qaadno oo qolo gar darro lahayd aan gartii siino, Ilaahu ha nooga tegin oo nagu ciqaab. Waxaan filayaa taasna inay labada dugsi iyo maamuladooduba ay haddii Ilah yidhahda ku qalbi qabowsan doonaan. Ilaahayna annaga waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladana waafajiyo. Soo dhowaada markale labada dugsi, Al Anwaar iyo Macalin Jaamac.
Ustaad Maxamed.
Waayo, mar labaad labadii iskuul soo dhawaadaan leenahay. Haddana waxaan sameyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, qorituurkii. Maanta lambarada meeshaan ku hayno waxay keliyiin lambar 1 iyo lambar 2. Lambar 1 iskuulkii qabsada ayaa nasiib u yeelan doona in su-aalaha lagu bilaabo. Marka adigoo waqtiga nala ilaalinayo, min hal arday iska soo dhex saara adigoo raalli ah, si qorituurka aan u samayn. Okay, waay, iskuulka Macalin Jaamac ayaa maanta nasiib u yeeshay su-aalaha in lagu bilaabo.
Waayahay, nasiib wacan ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac oo aan su-aalaha ku bilaabi doono hadduu Alla idmo. Labada iskuul min shan su-aal ayaan weydiin doonaa oo 10 su-aal sidaas ayay ku tahay hadduu Alla idmo. Su-aalo dheeraada haddii loo baahdana waa ku dari doonaa si aan u kala saarno labada iskuul hadday ismari waayaan. Su-aalaha scientifiga hal daqiiqo bar ayaad uga shaqayn kartaan, kuwa aan scientific ahayna hal daqiiqo. Fadlan waqtiga hadduu dhammaado, iskuul kasta waa in ardayga u jawaabi lahaa uu soo istaaga. Iskuulkii aan ardaygii soo dirin waxaan u fahmaynaa inuu xeerka barnaamijka jebinayo, waana laga wareejin doonaa su-aalaha hadduu Alla idmo. Cabasho haddaad qabtaan, iyadoo qoraala noo soo gudbiya, isla su-aashaas aad cabashada ka qabtaan xilligeedana ku beega hadduu Alla idmo, si aan uga jawaabno isla waqtigaas.
Su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac ayaana ku bilaabaynaa. Su-aasha ugu horreysa waa diini, waa sida tan. Waxaad sheegtaan duulaankii ugu horreeyey ee uu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalaam uu duulo. Waxaad sheegtaan duulaankii ugu horreeyey ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu duulo. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan duulaankii ugu horreeyey ee uu rasuulkeennu duulo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamac.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ayuub Maxamed Cali, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac ee 8da Maaj, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa duulaankii Uxud. Duulaankii Uxud.
Uxud waayahay, aan hadday sax tahay haddii kala eegno.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac, diini bay ahayd. Su-aasha koowaad bay ahayd xaggan iyo xaggoodaba. Su-aasha diiniga ah dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, ardayda Alanwaar, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, anigoo magacayga Ayuub Maxdiin Maxamed una tartamaya iskuulka Alanwaar, su-aasha jawaabta dosta waxay noqon doontaa Abwaa.
Ya.
Ku celi, ku celi mar kale.
Abwaa.
Hadday sax tahay haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha diini bay ahayd, Macalin Jaamac baa la weydiiyey, way soo hareer martay oo waxay haleeli waayeen jawaabta saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Alanwaar si uu uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Alanwaar, su-aashii soo hareer martay Macalin Jaamac ayay ka faa'iidaysteen. Su-aashiina labaad waxaa iskale Alanwaar, waana su-aashooda koowaad. Waxaad sheegtaan duulaankii ugu dambeeyey ee uu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalaam uu duulo. Waxaad sheegtaan duulaankii ugu dambeeyey ee uu nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu duulo. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan duulaankii ugu dambeeyey ee uu rasuulku duulo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Al Anwaar.
Bismillaah, magacu waa Maryan Maxamuud Mursal, ka socota dugsiga Alanwaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Tabuuk.
Aan eegno hadday jawaabta sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii koowaad ee dugsiga Alanwaar oo diini ah, jawaabta dugsiga Alanwaar uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo, hambali ardayda Alanwaar. Su-aasheena saddexaad waxaa iska leh tartamayaasha Macalin Jaamac, waa Soomaali, waana su-aashooda labaad. Waa maxay macnaha ereyga gurgurshe? Waa maxay macnaha ereyga gurgurshe ee ku jira maansadan? Maansaduna waa sida tan: Gaadiid baanu leenahay, gurgurshaanu rarnaa, hadba waanu gurannaa, hadba waanu guurnaa, dayrtiiyo gugii baan hadba meesha geeda leh cosabkooda gurannaa. Aan ku celiyo mar kale, waa maxay macnaha ereygan gurgursho ee ku jira maansadan? Maansadan waa sida tan: Gaadiid baanu leenahay, gurgurshaanu rarannaa, hadba waanu guurnaa, dayrtiiyo gugii baan hadba meesha geeda leh cosabkooda gurannaa. Mar saddexaad, waa maxay macnaha ereyga gurgursho ee ku jira maansadan? Maansaduna waa sida tan: Gaadiid baanu leenahay, gurgurshaanu rarannaa, hadba waanu guurnaa, deertiiyo gugii baan hadba meesha geeda leh cosabkeeda gurannaa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamac.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Ibraahim Cabdi Maxamed.
Kor u qaada microfonka haddii xataa uu ka gaaban saaxiib ha ahay.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Ibraahim Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Macalin Jaamac. Su-aashii la weydiiyaan isku day insha Allah, waa geela markuu biyaha cabaayo oo hasha lagu soo celceliyo ayaa waxaa la dhahaa durdurasho.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Geela?
Codka kor u qaad.
Waa geela markuu biyaha cabaayo oo hasha biyaha lagu soo celceliyo siday biyaha u waraabto.
Waay, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac Soomaaliya bay tii saddexaad bay xaggooda, xaggeenna iyo xaggooda labaad ah. Su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Alanwaar.
Bismillaah, anigoo magacay Ayuub Muxudiin Maxamed una tartamaya iskuulka Alanwaar. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqon doontaa oorka geela ee la rarta.
Awrka geela
ee la rarta.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii Macalin Jaamac la weydiiyey. Way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Alanwaar. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo. Su-aasheennan kale waxaa iska leh afraad tartamayaasha Alanwaar. Waa maxay macnaha ereyga lingax ee ku jira maansadan? Maansaduna waa sida tan: Dhitadiyo garoorkan dhiilaha ku shubannaa, lingaxaa la giijaa, geeridu gaaridu ku haystaa. Mar labaad, waa maxay macnaha ereyga lingax ee ku jira maansadan? Dhitadiyo garoorkan dhiilaha ku shubannaa, lingaxaa la giijaa, gaaridu ku haystaa. Mar saddexaad, waa maxay macnaha ereyga lingax ee ku jira maansadan? Dhitadiyo garoorkan dhiilaha ku shubannaa, lingaxaa la giijaa, gaaridu ku haystaa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Waayahay, ardayda Alanwaar, jawaabta.
Bismillaah, magaca Maryan Maxamuud Mursal, ka socota dugsiga Alanwaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waa subaga burcadka ah.
Waayahay, haddii sax tahay haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii Alanwaar oo labaad u ahayd. Su-aasha Soomaaliga dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Macalin Jaamac.
Bismillaah awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ayuub Maxamed Cali kana una tartamaya dugsiga Macalin Jaamac Primary and Secondary School XD Jma. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa lingax waa naasaha geela ee la lisayo.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha Alanwaar baa la weydiiyey, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si uga faa'iidaysto. Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha waxay u dhacaysay: waa maxay macnaha ereyga lingax ama ningax badhe haddaad rabtid oo ku jira maansadan dhitadiiyo garoorkan dhiilaha ku shubannaa lingaxaa la giijaa gaaridu ku haystaa? Jawaabtu lingax waa mayraxda lagu adkeeyo haanta afkeeda iyo daboolka ama haruurka ama ganuunka si aanay u daadan. Ganuunka iyo haanta mayraxda u dhaxaysa ganuunka siaysan biyaha u daadan u dhiigin.
Waayahay, jawaabtani meel kuda qorteen ayaan rajaynaynaa. Su-aasheennan kale waa su-aasheennan shanaad, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Waa su-aashada saddexaad, waa xisaab. 7 dhibcood ama points ayaa ku dul yaalla goobo. Imise saddex xagal ayaa la sawiri karaa iyadoo loo isticmaalayo saddex dhibcood kasta oo ka mida toddobada dhibcood inay yihiin geesaha saddex xagal? Mar labaad, 7 dhibcood ama 7 points ayaa ku dul yaalla goobo. Imise saddex xagal ayaa la sawiri karaa iyadoo loo isticmaalayo saddex dhibcood kasta oo ka mida toddobada dhibcood inay yihiin geesaha saddex xagal? Mar saddexaad, 7 dhibcood ama 7 points ayaa ku dul yaalla goobo. Imise saddex xagal ayaa la sawiri karaa iyadoo loo isticmaalayo saddex dhibcood kasta oo ka mid ah toddobada dhibcood inay yihiin geesaha saddex xagalka? Nasiib wacan, hal daqiiqa bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamac, waqtigi waa dhammaaday.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabo Nasteex Xasan, kana socda iskuulka Macalin Jaamac Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 2.333.
Ya.
Laba dhibic
333.
2.33. Waay, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii Macalin Jaamac la weydiiyo xisaabta ahayd, jawaabta dugsiga Macalin Jaamac oo ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Al Anwaar.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Ibraahim Xuseen, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar. Su-aal jawaabta isku dayno waa 210 saddex
Haddii sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aashii xisaabtayda Macalin Jaamac soo hareer martay ee loo gudbiyay Alanwaar si ay uga jawaabaan. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu tii afraad bay ahayd ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna dugsiga Macalin Jaamac bay ahayd, xisaabna u ahayd. Waxay u dhacaysay: 7 dhibcood ayaa ku dul yaalla goobo, imise saddex agal ayaa la sawiri karaa iyadoo loo isticmaalayo saddex dhibcood kasta oo ka mid ah toddobada dhibcood inay yihiin geesaha saddex agal? Jawaabtu waa 35 saddex agal, 35 saddex agal.
Waaya, waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku wada qorteen labadii iskuulba. Su-aasheena lixaad waa su-aasha saddexaad ee ardayda Al Anwaar. Waa xisaab. Koox ka kooban siddeed qof oo waaweyn iyo shan caruura ayaa laga soo dhex xulan karaa. Aan ku celiyo. Koox ka kooban siddeed qof oo waaweyn iyo shan caruura ayaa laga soo dhex xulan doonaa afar qof oo waaweyn iyo saddex caruur ah. Haddaba imise kooxood oo kala duwan ayaa suuragal ah in la xusho? Mar labaad, koox ka kooban siddeed qof oo waaweyn iyo shan caruura ayaa laga soo xulan doonaa afar qof oo waaweyn iyo saddex caruura. Haddaba imise kooxood oo kala duwan ayaa suuragal ah in la xusho? Mar saddexaad, koox ka kooban siddeed qof oo waaweyn iyo shan caruura ayaa laga soo xulan doonaa afar qof oo waaweyn iyo saddex caruura. Haddaba imise koox oo kala duwan ayaa suuragal ah in la xusho? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Al Anwaar.
Bismillaah, anigoo magacayga Xanaan Maxamed Ibraahim kana socda dugsiga Alanwaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 288.
Ya?
288 qof.
288. Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ee tahay tii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna waa dugsiga Alanwaar. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Macalin Jaamac.
Bismillaah, awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ruweyd Isxaaq Yabro kana socda tartamayaasha dugsiga Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda daas ku tahay waa 56.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii xisaabtaayda ee soo hareer martay Alanwaar ee loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, Cabdullahi, su-aashaas waxay u dhacaysay xisaabta ah, haddii aan xusuusiyo dhegeystayaasha, daawadayaasha iyo dhammaan ardayda iyo dugsiyadaba: koox ka kooban sideed qof oo waaweyn iyo shan caruur ah ayaa laga soo dhex xulan doonaa afar qof oo waaweyn iyo saddex caruur ah. Haddaba imise kooxood oo kala duwan ayaa suurtagal ah in la xusho? Jawaabtu waa 700 oo kooxood oo kala duwan ayaa suurtagal ah.
Waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku wada qorteen labada iskuulba. Min saddex su'aal ayaan weydiinay, min laba su'aal ayaa u dhiman.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu Ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo. Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaa markaan ku wareejinaya.
Waayo Cabdullaahi, oo dhibcaha hordhaca ay kala haystaan labada iskuul ee kalaha Macalin Jaamac ee Alanwaar waa sida tan ay soo socota. Alanwaar ayaa afar dhibcood ku hogaaminaya Macalin Jaamac, taasoo macnaheedu ay tahay Alanwaar inuu leeyahay afar, Macalin Jaamacna uusan weli waxba lahayn. Laakiin haddana natiijadani lama dhihi karo natiijo dhinaca guushu ridaysa wa.
Waayahay, weli su-aalo ayaa dhiman oo tartankuna waa dhiman yahay, natiijaduna weli dhinac lama siin karo. Labada dhinacba dadaal ayaa u furan oo aan rajeynaya inay 40 su-aal ay soo socda ay sii laba jibaari doonaan dadaalkooda. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo TV-ga Universal uu baahinayo, sidoo kale maamulka gobolka Banaadirna uu taabagelinayo. Jaamacadda Muqdisho ay su-aalaha inoo soo diyaarisay, TV-ga gobolka Banaadirna sidaas kale uu baahinayo. Al Anwaar iyo Macalin Jaamac ayaa tartamaya. Waa biology su-aasheennan toddobaad, waana su-aasha afaraad ee ardayda Macalin Jaamac. Wadnaha bini aadamka waxa uu leeyahay afar haniyoyaal. Haddaba sheeg magaca haniyaha u dhexeeya dhegyarta bidix iyo caloolyarta bidix. Mar labaad, wadnaha bini aadamku waxa uu leeyahay afar haniyoyaal. Haddaba sheeg magaca haniyaha u dhexeeya dhegyarta bidix iyo caloolyarta bidix. Mar saddexaad, wadnaha bini aadamku waxa uu leeyahay afar haniyoyaal. Haddaba sheeg magaca haniyaha u dhexeeya dhegyarta bidix iyo caloolyarta bidix. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamac.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Ibraahim Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Macalin Jaamac. Su-aal jawaabta isku day insha Allah waxay noqonay atria.
Waa microfonka u dhowa wax yar saaxib.
Atria.
Atria, waa yahay. Aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay su-aasha biologiga oo ahayd tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii saddexaad ee dugsiga Macalin Jaamac. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Alanwaar.
Waqti ma jiro.
Bismillaah, magaca waa Ayuub Muxdiin Maxamed, una tartamaya iskuulka Alanwaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa aorto.
Aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay su-aashii Macalin Jaamac la weydiiyo biologiga ahayd ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Alanwaar si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan idin xusuusino, su-aasha biologiga waxay u dhacaysay: wadnaha bini aadamka waxa uu leeyahay afar haniyayaal.
Haddaba sheeg magaca haniyaha u dhexeeya dhegyarta bidix iyo caloolyarta bidix. Jawaabtu waa haniye laba faraale ama bicuspid ama mitral valve.
Waayo, waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku wada qorteen ardayda labada iskuulba. Su-aasheennan kale ee sideedaad waxaa iskale ardayda Alanwaar, waa su-aashoodan iyana afaraad. Wadnaha bini aadamku waxa uu leeyahay afar haniyayaal. Haddaba sheeg magaca haniyaha u dhexeeya dhegyarta midig iyo caloolyarta midig. Waxaad sheegtaan, wadnaha bini aadamku waxa uu leeyahay afar haniyayaal. Haddaba sheeg magaca haniyaha u dhexeeya dhegyarta midig iyo caloolyarta midig. Mar saddexaad, wadnaha bini aadamku waxa uu leeyahay afar haniyayaal. Haddaba sheeg magaca haniyaha u dhexeeya dhegyarta midig iyo caloolyarta midig.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Alanwaar.
Bismillaah, magaca waa Salma Cabdiwahaab Siyaad, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar. Su-aal jawaabteeda isku day waa hiwaaq saddex balaqle ama tribalfic bulb.
Ha?
Isdeji, tartiibtaada u sheeg jawaabta.
Jawaabtu waa hiwaaq saddex balaqle ama tribalfic bulb.
Ya.
Weli waad boobaysaa, tartiib jawaabta, tartiib u dheh.
Hiwaaq saddex balaqle ama tribalfic bulb.
Saddex.
Balaqle.
Sadiq balaqle.
Tribalfic bulb, tribalfic bulb.
Try.
Maya, qoraal warqadda ma ku qoran tahay?
Balfic.
Warqadda ma ku qoran tahay?
Maxaa kuu qoran?
Jawaabta.
Sheeg hal mar.
Tribalfic bulb.
Noo dhiib warqadda, noo dhiib.
Okay, waan fahnay, waa maqalnay bas.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aye, haddii ay sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka ahayd, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Alanwaar, biologina way ahayd. Su-aasha biologiga dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Ibraahim Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Macalin Jaamac. Su-aasha dibadda isku day insha Allah way naqane bivalve ay naqane ama Labo balaqle.
Ya.
Laba balaqle ama bivalve. Haye, hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Alanwaar ee soo hareer marto biologiga ahayd ee loo gudbiyey dugsiga Macalin Jaamac si uu uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Macalin Jaamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan dugsiyada iyo dhammaan daawadayaasha xusuusino su-aasha biologiga oo waxay u dhaceysay: wadnaha bini aadamka waxa uu leeyahay afar haniyayaal. Haddaba sheeg magaca haniyaha u dhexeeya dhegyarta midig iyo caloolyarta midig. Jawaabtu waa haniye saddex faraalo ah ama tricuspid valve.
Waxaan rajeynaya in jawaabtu meel ku wada qorteen labada iskuulba. Su-aalihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay, waa juqraafi. Waxaa iska leh su-aashan sagaalaad xaggeena ardayda Macalin Jaamac, waa su-aashooda shanaad. Da'da dhulka waxaa lagu qiyaasaa ba 3000 oo milyan oo sano, ta 2000 oo milyan oo sano, ja 4000 oo milyan oo sano, xa 20 milyan oo sano. Mar labaad, da'da dhulka waxaa lagu qiyaasaa ba 3000 oo milyan oo sano, ta 2000 oo milyan oo sano, ja 4000 oo milyan oo sano, xa 20 milyan oo sano. Mar saddexaad, da'da dhulka waxaa lagu qiyaasaa Ba 3000 oo milyan oo sano, ta 2000 oo milyan oo sano, ja 4000 oo milyan oo sano, xa 20 milyan oo sano.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Macalin Jaamaca.
Bismillaah awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Ruweyd Isxaaq Ibro kana socda tartamayaasha iskuulka Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku tayo waa ta oo ah 2000 oo milyan oo sano.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay su-aasha juqraafiga oo tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ee dugsiga Macalin Jaamacna ay toodii shanaad oo ugu dambeysay xaggooda dugsiga Macalin Jaamac, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Macalin Jaamac. Su-aashan u dambeysa waxaa iska leh tartamayaasha Al Anwaar. Waxaa lagu qiyaasaa da'da waaga labaad ee jiyoolojiga: ba 160 milyan oo sano, ta 110 milyan oo sano, ja 150 milyan oo sano, xa 120 milyan oo sano. Waxaa lagu qiyaasaa da'da waaga labaad ee jiyoolojiga: ba 160 milyan oo sano, ta 110 milyan oo sano, ja 150 milyan oo sano, xa 120 milyan oo sano. Mar saddexaad, da'da wejiga labaad ee jiyoolojiga waxaa lagu qiyaasaa: ba 160 milyan oo sano, ta 110 milyan oo sano, ja 150 milyan oo sano, xa 120 milyan oo sano. Nasiib wacan, hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alanwaar. Mar haddii lasoo istaago ma jiraan wax kale oo dib loogu noqonayo.
Bismillaah, magaca Salma Cabdiwahaab Siyaad, kana mid ah tartamada tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waa xarafka ba oo ah 160 milyan oo sano.
Xarafka ba, waayo aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay Su-aashii dugsiga Alanwaar la weydiiyey oo ahayd tii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii shanaad oo xaggooda ahayd oo ugu dambeysayna ah juqrafina ah, su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay 10kii su-aal aan ugu talagalnay Alanwaar iyo Macalin Jaamac waa nagintaa.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu
Hadday wax baaqi hadday meesha ku sii ahdaan.
quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan.
Taariikh la soo maray sheeka micnayse, Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, markan waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Cabdullaahi bal si uu natiijada inoogu soo gudbiyo.
Waaya Cabdullaahi, oo maanta dabcan kulan ka mid ah kulankii wareegga labaad ee tartan aqooneed dugsiga sare gobolka Banaadir ee TV Universal waxaa ku tartamay Macalin Jaamac iyo Alanwaar. Natiijadooduna sida tan ayay noqotay. Haddaynu ka hormarno Macalin Jaamac, shantii su-aal in la weydiiyey wuxuu ka haleelay hal oo keliya, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii koowaad, saddexaad, shanaad iyo toddobaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad. Iskuulka Macalin Jaamac waxaa fursad ka faa'iidaysahaan ah u soo martay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alanwaar. Saddexdii ma aysan u suuro gelin inay ka wada faa'iidaystaan. Sidaas darteed iskuulka Macalin Jaamac waxa uu keenay laba dhibcood. Alanwaar shantii su-aal in la weydiiyey waxa uu ka haleelay laba oo keliya, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii afaraad, lixaad iyo sideedaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii labaad, saddexaad iyo afaraad. Iskuulka Alanwaar waxaa fursad ka faa'iidaysahana uu soo martay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Macalin Jaamac. Afartii laba ka mida ayay si saxa uga faa'iidaysteen, halka labada kale ay hareer mareen. Sidaas darteed iskuulka Alanwaar waxa uu keenay lix dhibcood. Marka natiijada maanta waxay kusoo gabagabooday Macalin Jaamac oo keenay laba dhibcood iyo Alanwaar oo keenay lix dhibcood, taasoo dabcan ka dhigan in maanta guusha dhanka nasiibka ay la hoydeen iskuulka Alanwaar. Asiga ayaana u gudbay wareegga kan xiga ee saddexaad. Waxaan leenahay hambali, hore u socda Alanwaar. Sidoo kale Macalin Jaamac, idinkan waa soo dadaashiin, dadaalkiini meesha kasii wada.
Aad bay umahadsan ardayda labada iskuul ee Alanwaar iyo Macalin Jaamac oo maanta halkan ku tartamay. Wareeggii labaad ayayna tartameen. Ardayda Macalin Jaamaca ka codsanayna hal arday oo ka mid ah inuu dareenkiisana la wadaago bal tartanka siduu u arko. Haye.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ayuub Maxamed Cali, kana mid ah tartamayaasha Macalin Jaamac Primary and Secondary School Xstage Mas. Ilaah mahad iska leh oo wax walbo Ilaah mahad iska leh oo Islaam naga dhigay, iimaanna siiyey, caafimaadna siiyey, amnina siiyey oo meeshan aan ku imaano. Bacda taxmiid, waxaa halkan ugu hambalyeynaynaa walaalaheena Al Anwaar oo guush nasiibka halkan oo maanta tartanka Universal ay ku qabatay su-aalahan aynu soo diyaarisay Jaamacadda Muqdisho, taabageliyaasha gobolka Banaadir ay ku mahadsan yihiin. Guusha waxay ku raacda walaalaheena Al Anwaar, waanu hambalyeynaynaa. Horu socda alena innagana inaan insha Allah dadaalkan dadaal ka badan inaan insha Allah sanadada soo socda aan soo diyaarino, qaladaadkeena aan ku ogaano oona soo dadaalnaa rajaynaynaa. Universal way mahadsantahay.
Aad ayay umahadsantahay ardaydaas, waa mahad celinayna Alanwaar.
Bismillaah, magac waa Maryan Maxmed Mursal, ka socota dugsiga Alanwaar. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iskale oo heerkaana soo gaarsiiyey maanta. Walaalaheena Macalin Jaamacan waan u mahad celinaynaa oo tartankana laga qayb qaatay. Anagana waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaa maad ka sareysa inaan gaarno.
Aad ayay umahadsantahay gabadha, iyana waan mahad celinaynaa. Labada iskuul ee Alanwaar iyo Macalin Jaamac oo halkan ku tartamay. Tartankeena xiga waxaa iska leh Nageyle iyo Al Azhar. Goordhow ayaan isna bilaabi doonaa hadduu Alla idmo, waxayna noo soo gabagabayn doonaan wareeggeena labaad. Guud ahaan barnaamijkeeni waa nagintaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay